Xaqiiqana hadduu tawasul yahay, waa tawasul lmushrikiina alawaliin, sida Abujahl iyo Abulahab, iyo in Ilaahay cid aan ahayn la baryo ama loo gowraco, qurubaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado iyaga loo yeelo. Cibaadaduna daliil bay u baahantay sugisteedu. Cibaado aan daliil lahayn fi daatiha aw kayfiyatiha aw cadadiha aw zamaniha aw makaaniha waa bidco, wayanطabiqu calayha qowlu nabiy calayhi الsalaatu wasalaam: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Annagoo xaramka fadhina fi lmasjid alxaraam ayaa waxaana daba fadhiyey niman Afghanistaaniyiin oo garh waaweyn. Marka mid bay ku lahayn de mar afkooda kuwada hadlayeen mulla mulla. Marka waxaan u fahnay in bimacnaa sheekh, mulla macnaheedu waa sheekh, inay leeyihiin sheekh. Deetana Sheekh Muuse Tarax baan wada fadhina, waxaan ku uri bal nimankaasaynu imtixaamaynaa, u fiirso. Waxaanu ku imtixaanay takfiirkii siyaasiga ahaa. Waxaanu ku nidhi: ka warama Xamid Karzai, madaxweynihii Afghanistan markaa, kafirun billahi weyaan bay idhahay.
يا من تحبون النبي محمدا، إن المحب لحبه ينقاد.
Wtawasula bihim ila araxmaani, yani atawasul bidawaatihim wa jaahihim, oo Ilaahay buu subxaana wa tacaala ugu dhowaanayaa oo ku baryayaa jaahooda, sharaftooda iyo maamuuskooda iyo maqaamka iyo darajada Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo dawaadooda iyaga laftooda. Marka tawasulkuna dee waa kii u qeybsamayey saddex qaybood: tawasul mashruuca oo atawasul ilahi biasmaa'ihi wa sifaatihi wa bilacmaali asaalixa wa biducaai alinsaan asaalix, in Ilaahay lagu baryo magacyadiisa iyo sifaatkiisa, sida Ilaahay uu yihi: walilahi alasmaa lxusna fadcuuhu biha. In Ilaahay lagu baryo acmaasha saalixa ah, sida saddexdii nina nebigu ka waramay dhagaxuu godka ku daboolay, mid waliba camalkii ugu rajada badnaa Ilahay uu ku baryey, Ilahayna uu ka aqbalay. Ama biducaai rajuli saalix, say saxaabaduba nebiga calayh salatu salaam u odhan jireen: Ilaahay noo bari, fadcu llaha yasqiina, sida ku sugan fi Bukhaari wa Muslim min xadiidi Anas, ninkii caraabiga ah maalinta Jumce masaajidka soo galay. Wakadalika sidii uu Cumar ibnu Khadaab ku sameeyey Alcabaas bn Cabdilmuddalib, oo ka dalbay dadka inuu u duceeyo oo roob uu ugu duceeyo. Tawasulka bidcigaahina waa atawasulu ila Allahi subxaana wa tacaala bima lam yusharichu Allah, waa in Ilaahay loogu taqarubo suu Ilaahay addoonka ducada uga aqbalay iyo cibaadada. Waxaanu Ilaahay sharciyeen, waxaanu Ilaahay sharciyeyna waxaa ka mid ah atawasulu bidawaati asaalixiin wa jaahihim. Waa arrin dee cibaade ah tawasulku. Wabtaguu ilayhi alwasiila, waa kadhi Ilahay subxana wa tacaala. Waxa Ilaahay loogu dhowaanayo qofku uu aaminsay inuu Ilaahay u dhoweynayo oo in cibaadada iyo ducada laga aqbalana uu sababayo, isaga laftiisa ayaa markaa cibaada. Cibaadaduna daliil bay u baahantay sugisteedu. Cibaado aan daliil lahayn fi daatiha aw kayfiyatiha aw cadadiha aw zamaniha aw makaaniha waa bidco, wayanطabiqu calayha qowlu nabiy calayhi الsalaatu wasalaam: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyika, xadiida ay deliishadaan buu ka mid yahay xadiidkaas, laakiin daliil uma aha. Oo nebiga siday ugu tawasuli jireen? Ma intay halkaa istaagaan bay odhan jireen saxaabadu: allahuma ina natawasalu ilayka bijaahi nabiyika ama bidaati nabiyika? Hada lam yahbut. Sida ay nebiga ugu tawasuli jireen waa sida axaadiida ku cad, sida xadiidkii Anas ee aynu sheegeynay, oo ah inay nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhaahdaan: Ilaahay noo bari, isaga oo nool. Markuu dhintayna dee qof dhintay cidna uma ducayn karo, oo isaga ayaaba camalkiisi go'ay. Walihaada markuu nebigu dhintay, haddii waxay ku tawasulayeen uu ahaan lahaa daatadiisa ama jaahiisa, Dee daatadiisii iyo jaahiisii dhimashadiisa kumuu suulin sooma? Maxaa Cumar ka leexiyey nebiga isagoo Madiine jooga? Haddii waxaa lagu tawasulayay waa daatu nabiy wajaahu, ee u leexiyey atawasul bilcabaas, biducaai Cabaas inuu ku tawasulo, ila inuu xaalku isbedelay buu sheegaya, oo nebigu alayh salatu salaam markuu noolaa in nebiga ku tawasuli jiray, macnaa ducadiisay ku tawasuli jiray wayaan macnuhu. Iminkana mar hadduu nebiga dhintay oo aan u ducayn karin ay u leexdeen xagga Cabaas. Haddii tawasulka saxaabadu uu ahaa fi xayaati nabiyi tawasulan bidaati wajaahihi, may ka leexdeen, lianna daata nabiyi wajaahahu baaqin walow bacda mowtihi. Nebiga daatadiisa iyo jaahiisa waa baaqi in walow intuu dhintay dabeed baa noqotay. Marka hadday taa ku tawasuli jireen markuu noolaa, dee markuu dhintayna way ku tawasuli lahaayeen. Nacam, axaadiis mawduucina way ku soo aroortay in jaaha nebiga calayhi isalaatu wasalaam lagu tawasulo, oo udcu llaha bijaahi faina jaahi cinda Allahi cadiim. Xadiidku macnihiisu xadiid daciifa wey. Waxaana jirta kutub masalada tawasulka laga qoray. Tawasulkuna waa meelaha shirkigu uu dadka ka soo galo, oo shirkiga sariixa ee ay samaynayaan cubaad lqubuur ayay tawasul mashruuca ku magacaabayaan. Fi lxaqiiqana hadduu tawasul yahay waa tawasul lmushrikiina alawaliin, sida Abujahl iyo Abulahab iyo in Ilaahay cid aan ahayn la baryo ama loo gowraco quruubaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado iyaga loo yeelo, dabeetana la waxaanu sidaa u yeelaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan ama nooga shafeeco qaadaan. Hada huwa tawasul lmushrikiina alawaliin. Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay inay yidhahdeen ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa iyo haulaai shufacaauna cinda Allah. Marka waxba magacu u tari maayo. Annagoo xaramka fadhina fi lmasjid alxaraam ayaa waxaana daba fadhiyey niman Afghanistaaniyiin oo garh waaweyn. Marka mid bay ku lahayn de mar afkooda kuwada hadlayeen mulla mulla. Marka waxaan u fahnay in bimacnaa Sheekh, mulla macnaheedu waa Sheekh, inay leeyihiin Sheekh. Deetana Sheekh Muuse Tarax baan wada fadhina, waxaan ku uri bal nimankaasaynu imtixaamaynaa u fiirso. Waxaanu ku imtixaanay takfiirkii siyaasiga ahaa. Waxaanu ku nidhi ka warrama Xamid Karzai, madaxweynihii Afghanistan, markaa kafirun billahi weyaan bay idhahay. Kuwo kale aan weydweydiino, xataa qaarkood kuwii berigii hore dee Ruushka la dagaalami jiray kamida, laakiin dee ay Daalibaan iyo iskhilaafeen, iyagana way takfiiriyeen. Su-aal kale aan ku uri Sheekh Muse weydiiye, waxaad ku tidhaahdaa ducaa ul amwaat ka warrama, dadka dhintay in la baryo. Sida waa jaa-is, mullihii baa yihi waa jaa-is. Maxaa u daliila? Mullow wabtaguu ilayhi alwasiila baa u daliila. Yani tawasul weeyaan buu ku leeyahay, dadkan dhintay ee la baryaya waa tawasul. Waaye waa tawasul, nacam, laakiin waa tawasul Abi Jahlin wa Abi Lahbin wey. Yani waxay muujinaysaa baahida loo qabo dadka in tawxiidka iyo keliyeynta Ilahi subxana watacaala lagu dhex faafiyo.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.